Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii, wasala allahu calaa nabiyina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale mar kale isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iskale. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmatulislaam, alxamdu lilahi nicmatuliimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada xabaabi filaah, dhammaantiin waan salaamayaa meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha u waasiciyo, gadaashoodna Alla nama fidneeyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada xabaabi filaah, maalinteena iyo habeenkeena kuwa khayr qaba Allah inooga dhigo, kuwa cibaado qurux badan la imaada Allah inaga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaanahu watacaala xusa Allah naga dhigo. Rabbi ayaa salosiinta iskale, Allahna salosiiya, xaqaha nagu sugo, aamiin. Axbaabi filah, maanta waa maalin Jimca, waa maalintii la salaamin jiray xabiibka sala allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig Suuratulkahfina ha hilmaamina, ka faa'iideyso maalinta Jimcada, akhriso Suuratulkahfi. Sidoo kale axbaabifilah, saacatul ijaabada ku jirta maalinta Jimcada ah ka faa'iideyso. Ilaahay subxaana watacaala wax walba hordhigo oo Ilaahay subxaana watacaala arrimahaaga dhan u sheego. Ilaahay waa samiic, waa basiir, waa mujiib. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku ajiibayaa. Ilaahay arrimahaaga dhan wuu ujeedaa, Ilaahay wuu ku ogyahay, wuu ku maqlayaa. Ilaahay subxaana waa qariib, wuu ku dhow yahay. Arrimahaaga dhan intaa isku soo aruurisa Ilaahay u sheego, insha Allah Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku ajiibayaa. Rabbulcaalamiinku kuma khasaarin doono. Ilaahay wuxuu dhahay: "Ibarya, waa idinka ajiibayaay." Ilaahay wuxuu rabaa in loo tago, gacmaha loo hoorsado, wax walbe oo noloshaada iyo wax walbe aa rabtid iyo si walbe ay noloshaada tahay inaa Ilaahay kala hadashid ayuu rabaa, maasha Allah. Marka Ilaahay subxaana watacaala kuwa u taga mar walba Ilaahay xusa kana faa'iideysta maalinta Jimcada, saliga nebiga Allah naga dhigo, aamiin. Axbaabi filah, weliba maantay waa maalintii Caashuura ee qiimaha badnayd, maasha Allah tabaarakallah. Soonkeeduna uu maasha Allah nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay inuu ku dhaafayo sanadka soo socda. Ilaahay subxaanahu watacaala hana solonsiiyo axbaabi filah. Ilaahay subxaanahu watacaalana kheyrkeeda Allahna siiyo, insha Allah. Axbaabi filah, walaalaha sooman aan isku soo duceyna. Axbaabi filah, ani waa idiin soo duceynay, ana iisoo duceeyay axbaabi filah. Anin si jamaca idinkugu duceeya mar walbe, insha Allah. Idinkana iisoo duceeya walaalayaal. Intaa marka uga gudubno, waxaan guda gelaynaa qisooyinkii laga arkay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, maasha Allah. Videogan videoga ka horreeyay axbaafillah waxaan soo geliyey yaqiinta. Marka macnihii si yaqiin dhab ah qofku Ilaahay markuu ugu tago oo qalbiyan uu qalbigiisa uu ka dhadhamiyo cibaadada iyo dikriyada uu sameynayo, sida Ilaahay u ajiibayo ayaan soo gelay. Marka walaalaha ayaa waxay dhahan: "Walaal, yaqiin maxay tahay? Sidee baa yaqiin ku heli karnaa?" bay iisoo qorayeen axbaabi fillah. Marka xoogaa waxaan rabaa inaan halkaa xoogaa baraarujiyo, kadibna qisooyinkii guda galo. Walaalaha qaaliga, yaqiinta haddii aan fasiro, yaqiin af Soomaali sida lagu fasiro dee waa kalsooni, waa si dhab ah. Yaqiin waa wax dhab ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba." Ilaahay barya idinka oo og inuu Ilaahay idi ajiibayo. Tusaale ahaan haddaa idinse waa idinka og, adigoo si dhaba u og oo qalbigaaga waa inaa si saxa uu u og yahay. Ilaahay baa gacmaha hoorsato, Ilaah waxaa isiibaa tiri, waa inaad macnihii kaba dambays kaa tahay, aad og tahay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ay kaa dhaadhacdo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku ajiibayo. Qalbiyan ayaa lagaaga bahay yaqiinta dhabta waa saas axbaabi filaa. Haddaan si kale u fasirana, kaba soo qaad alaab guriga kuu taala, waad og tahay inaa alaabtaasi helaysid, inay gurigaaga dhex taalo, sooma ogiso, ma ogid inay kuu taalo. Sidaasoo kale ayaa lagaaga baahan yahay si dhab ah inaa u ogtahay waxaas inaad helaysid, insha Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala waa samiic, waa basiir, waa qaadir. Ilaahay subxaanahu watacaala waa mujiib. Ilaahay subxaana wataala adiga ayaa lagaaga baahan yahay asbaabaha ducooyinka lagu aqbalo inaad la timaado, Ilaahayna yaqiin dhab ah aad ka qabto, qalbiyanna aad u dareento, insha Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku ajiibayaa. Saas weeye axbaabi fillah yaqiinta dhabta ah. Macnihii hadda culimada markay fasireen macnihii "udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba", Ilaahay macnihii adoo shaygii gacanta saaraya, og inaa haysatidba, waa kan halkan baa xijaabkaagii dhigata.
Waad og tahay inuu halkan ku yaala, gacantuu ku saaran, saasoo kale lagaaga baahan yahay. Ma fahanteen, axbaabi fillah? Marka qisooyinka ayaan bilaabaynaa. Qisadan weliba waa qiso aad iyo aad iyo aad qalbiga u taabanaysa oo biyaqiin si saxa aad u arkaysa, axbaabi fillah. Dadaalna wax walbay u baahan yihiin, axbaabi fillah. Qisada, axbaabi fillah, gabadhaa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiraahday: "Waxaan ahay," bay tiraahday, "gabar la dulmiyey oo lagu furay dulmi, furiin dulmiya uu ku dhacay. Waxay haysay," bay tiri, "murugo, dayuun badanna waa la igula yeeshay," bay tiraahday. "Anigoo murugaysan ayaan arkay," bay tiri, "video ka hadlaya saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaal ka faa'iiday oo Ilaahay subxaanahu watacaala arrimihiisii uu Ilaahay subxaanahu watacaala u ajiibay. Anigana waxaa go-aan ku gaaray inaan qaato oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan bilaabo." Waxay tiraahday: "Habeen Arbaca, habeen dhan baan," waxay tiri, "usoo jeeday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, afka kama qaadin," bay tiri. "Waan ducaysanayay, saliga Nebiga ayay dikrigaygu uu ahaa." Allahu akbar. Waxay tiraahday saliga Nebiga, alxamdulilah, markii waagi baryay, bay tiraahday, ayaan, waxay tiraahday, waxaan tukaday salaadii subax. Kadibna waxaan sugay, bay tiri, xoogaa barqinkii salaadii duxa ayaan tukaday, salaada duxadii. Kadibna waan seexday, bay tiri. Waxaan soo toosay, bay tiri, taleefankaygii oo wada missed call ah. Dad baa, waxay tiraahday, isoo wacay, ehel iyo asxaaba. Waan u jawaabay, bay tiraahday. Waxayba ileeyihiin: "Maxaa u baahan tahay oo kuu sameynaa? Maxaan kaa caawinaa, walaal?" Qof walbe oo taleefankayga soo wacay wuxuu leeyahay: "Walaal, maxaan kaa caawiyaa? Waan ogahay gabar mudallaqad oo miskiina inaad tahay oo dulmi lagu furo oo dulmi ku dhacay. Maxaan kaa caawiyaa?" buu qof walba leeyahay, axbaabi fillah. Waxay tiraahday: "Allahu akbar, waxaad moodaa in loo soo diray gabadha." Bal ka warrama Ilaahay subxaanahu watacaala siduu ugu ajiibay degdega. Bal ka warrama, axbaabi fillah. Waa waxay tiri: "Hal habeen ayaan usoo jeeday," bay tiri. Allahu akbar. Adigan aan kula hadlayo, weligaa habeen ma usoo jeeday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam? Allahu akbar. Wax walba, axbaabifillah, waqti bay u baahan yihiin. Dad qisooyinka aan kasoo hadlayna waa dad waqti geliyey, waqti dad geliyey way, axbaabi fillah. Saliga Nabiga Ibraahimiyada weliba way gabadhan ka hadlaysaa. Saliga Nabiga Ibraahimiyada 500 waxay qaadanaysaa 2 saacadood bay qaadanaysaa. Ma fahamtay? Kunku wuxuu qaadanayaa 4 saacadood buu qaadanayaa. Weligaa ma isku dayday adiga? Waxaa loo baahan yahay wax walba in waqti la geliyo, axbaab. Wax walbo adduun iyo aakhira dadaal la geliyo oo aad loo samro oo waqti la geliyo, guul baa laga gaara, axbaab fillaah. Waxay tiri: "Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa dadka iisoo diray, dayuuntii ayay iga bixiyeen." Oo wuxuu ugu horreeya u sheegtay gabadhu in dayn lagu lahaa. Allahu akbar. Waxay tiraahday: "Runtii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa cajiib. Aniga ayaa u tegay," bay tiraahday, "oo soo arkay, yaqiin dhabana ayaana Ilaahay ka qabay," bay tiraahday, "inuu Ilaahay ii ajiibayo. Allahu akbar. Rabbulcaalamiinku wuu ii ajiibay," bay tiraahday. "Dayuuntiina waa la iga bixiyey," bay tiraahday. Maasha Allah, tabaarakallah. Qisada labaad, axbaabi fillaah, hooye ayaa ka sheekeynaysa. Hooyadan waxay tiraahday: "Waxaa dhacday," bay tiraahday, "gabadhayda inay iskoolka ay hooseysay oo ay kaalmaha hoose galaysay. Waxay tiraahday igu ahayd arrinkaasi murugo ayay igu noqonaysay," bay tiraahday. "Waxaan bilaabay," bay tiri, "saliga Nabiga, istikfaarta, xawqalada iyo," waxay tiri, "qiraa'atul Qur'aan ayaan bilaabay," bay tiraahday. "Waxaan waday 7 beri. Mar walbe," waxay tiri, "akhatimo Ilaahay baan baryayay, Ilaahay inuu gabadhayda natiijo wanaagsan ii siiyo imtixaankan soo socda." Waxay tiraahday: "Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala muddo 7 beriya markaan waday oo imtixaanadiina ay socdeen, Ilaahay subxaana markii imtixaanadii dhammaadeen, jawaabihii la keenay, gabadhaydu waxayba noqotayba, maasha Allah tabaarakallah, dadka najaxay." Allahu akbar. Guushu wax yar bay ku jirtaa, waxayna u baahan tahay dadaal. Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa wuu ajiibaa, axbaabi fillaah. Ilaahay subxaana addoomihiisa uu naxariistaa, wuxuuna rabaa in loo tago. Ilaahay wuxuu dhaha: "Udcuunii astajib lakum." Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xawqalada iyo, waxay tiraahday gabadhana, Qur-aanka oo akhristay, istikfaarta, intaasna duca way noqon karaan, axbaabi fillaah. Ilaahay waxa ugu wanaagsan, asbaabta ugu qiimaha badan ee loogu tago waa dikrigiisa. Maasha Allah, tabaarakallah. Saasaana ka faa'iiday, bay tiri gabadhaas. Labadaa qiso ayaan soo diyaariyay, axbaabi fillaah. Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga dhigo kuwa ka faa'iideysta, axbaabi fillaah. Muhiimna waxaa ah wax wanaagsan haddaa aragtid waa ku dayan kartaa, qofkaasuu sameeyey ayaa sameyn kartaa. Maasha Allah, tabaarakallah.
Oo laga yaabo inuu Ilaahay kugu guuleeyo. Ilahay subxana fi Qur'aani Kariim meelo badan inuu kaga sheegay Sakariya inuu Maryamo ku dayday, oo markii uu arkay Maryamo siduu Ilaahay subxaana wataala u arsaaqayo, inuu asagana arsaaqad weydiisto, oo wiilkiisii Yaxye Ilaahay subxaana watacaala ugu bishaareeyey. Sidoo kale Qaabiil iyo Haabiil markii walaalkiis uu dilay, Ilaahay wuxuu arkay tuke aasaya, sidaasoo asagiina u aasay. Marka axbaabi fillah, waxaa macnihii wanaagsan haddaa wax wanaagsan aragtid ku dayo, samee insha Allah, juhdi iyo dadaal geli, adigana Ilaahay subxaanahu watacaala sidaasoo kale ayuu ku galo. Adoon Ilaahay, adoomo Ilaahay baan nahay, Ilaahay waa u wada simannahay. Haddaad dunuub gashay, Ilaahay subxaana watacaala u tag oo Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, toobad la imow insha Allah. Waxyaalaha asbaabaha, waxyaalaha is leedahay ducadaada laguma aqbalayo, ka dheerow, Ilaahay ku xirnow, salaadahaaga wanaajiso insha Allah, qalbigaaga wanaajiso, soo xaadira qalbigaaga, yaqiin la imow insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala wuu ku ajiibay, Ilaahay waa mujiib insha Allah. Aan dadaalna axbaabi fillah, Ilaahay kheyrka hana waafajiyo. Wabillahi.